Macali, waa ku salaamay. Akhyaarta kale ku jirta meelay joogaana waa salaamaya. Salaan kadib, horta waxaa rabay arrin yaroo hadda aad muxuu ahaa hadda laga hadlayo, yarkii muxuu ahaa Maxamed Dhaqane uu ka hadlayo, muxuu ahaa Daaroodka oo muxuu ahaa ninkii dhintay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa Silaanyo, iyo kuwa qabriga kala soo baxaya, maaragtay, dadka muxuu ahaa meytida qabriga kala soo baxaya Daaroodka. Horta qolo walba wax magarato way leedahay. Nimankan reer waqooyigana wax magarato waa leeyihiin, Daaroodkuna wax magarato waa leeyihiin. Dee weliba haddana nin siyaasi oo la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, isaguna dhintay hadda ka hor, wuxuu yidhi markii Maxamed Siyaad Barre dhintay, muxuu ahaa, annagaa islayna waa ay islaynayeen reer waqooyigu ahaydoo ayuu ku soo aaday. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waa dabaaldegi lahayn maanta, annagaa islaynayna oo dhiigayagu daadanaya mayo, haddii aan nabad haan lahayn waa dabaaldegi lahayn. Marka laakiin ereygaas wuxuu noqonaya, ninkaas nin siyaasi oo rugcadaayo ahaa, laakiin ereygaas wuxuu noqonayaa wax ma garato. Hadda marka anigoo weliba beesha Daarood afkooda ku hadlaya, apologize baan ka bixinayaa Silaanyo. Shar iyo khayr wuxuu lahaa wuu dhintay, Ilaahay baana kula xisaabtamaya. Annagu wax ma xisaabino, wax ma garatadii Daarood weeye. Waa muxuu ahaa qof dhintay, muxuu ahaa wixii uu galay isagaa galay, aakhiruna la tegaya, xisaab baana u taalla. Idinku waxa weeyaan waxba idin waxba u goyn mayso. Muxuu ahaa, waa gaal buu ahaa iyo keerow ahaa iyo muxuu ahaa, waxba waxa dadka caytamaya waxay u goynaysa ma laha. Marka Silaanyo anigu waxaan ku xasuustaa, muxuu ahaa, wuxuu soo weeraray meesha la yidhaha Buuhoodle. Buuhoodle waxaa deganaa qabiil, madaxweynuu sheeganayey, muxuu ahaa, isagu inuu mas-uul yahay buu sheeganayey. Boqolaal qof buu ka laayay oo muxuu ahaa beebaha saaran, xataa dad baa taayir lagu laayay beebaha hadda saaran, sida iyagu Hargeysa u saarteen. Muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre baa diyaaraddaa nagu laayay, isaguna beebayaal baa dadkaa jira oo beebihii waa ka uu saaran yahay isagoo sanaba, muxuu ahaa, magaalada Buuhoodle dhexdeeda. Laakiin hadduu dhintay dee Ilaahay baa kula xisaabtamay wuxuu dembi u geystay oo dunuuba u geystay, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Laakiin annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto, wuu dhintay, muxuu ahaa, mayd xagxagan mayno. Maxaan kaga duwanahay haddii muxuu ahaa aan maydkaas aan ka daba tagno Xasankii qabuuraha qufanayay? Maxaan kaga duwan? Rudasaad acwaan waa aqoon lahayn oo diin lahayn oo ma nihin. Muxuu ahaa, dad waxgaradaana, dad Ilaahay yaqaan baan nahay, dad akhlaaq leh baan nahay. Yaan naloo fiirin kuwa intay afar dhalo soo cabaan soo fadhiisanaya TikTok iyo meel lamid ah, maxay ahayd toy najaasada afkooda ka baxayso, wax sanbaysa afkooda ka baxayn. Waxaas nalooma qaban karo, waa Daarood lama oran karo. Qolo walbana way leedahay wax wasakhoo sidaas oo kalaa. Marka annagu waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, ajashiisi way dhammaatay, marxuum weeye, isma difaaci karo. Qof xayiya baa lala xisaabtamaa, laakiin qof aakhira jooga annaguna aan adduunka joogto la xisaabtami mayno. Muxuu ahaa, xisaabtiisii way xirantay, ajashiisii way dhammaatay, Ilaahay iyo isagay u taallaa wixii galay. Janno iyo naarna Ilaahay baa haye mooyaane qof bini aadana ma hayo. Marka apologize baan ka bixinanaa iyo weliba raaligelin, muxuu ahaa, ninkaa dhintay. Muxuu ahaa, Daaroodna yaa lagu soo qabin, qaaqlayaasha weeyaan, muxuu ahaa, shilimaada ku raadinaya TikToka inay wax ka helaan ku raadinaya weeye. Maxay ahayd toy, marka waxaan dhaqan lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, Daarood looma soo qaban karo, totally looma soo qaban karo. Waa dadka wanaagsan ee dunta wanaagsan ee diinta leh ee iimaanka leh ee og iyaga laftigooda maalin inuu wiishku ku yeerayo waxaas iyo wax lamida toona kuma hadlaana iyo wax u dhow toona. Qof dhintayna muxuu ahaa ma xagxagtaan. Hadda inagu shalayto maalmo dhan baynu afka gacanta ku hayno ka hadlaynay qabuurihii Xamar la qufay oo sanooyin fara badan ku aasnaa, oon lahayn qabuuraha la fartay yaabansanayn, aan qaylinaynin oon xaquuqda xaquuqaan dadkaa dhintay u doodayn. Kan hadda marka nin mayda oo weli la aasin caayaya, muxuu kaa ka duwan yahay? Waxba kama duwanaa. Waa inaan macnaha wuxuu ka duwan yahay male. Marka waxa war Ilaahay ka baqa oo taqullaahi. Waxyaaba waxaa jira hadda Soomaali islaynaysa, hadda qoladii kalena way koobiyeen. Horta qoladan annaga hartigaa baa waxaan bilownay weliba erayo cusub keena, waxay yidhahdeen waa cibaadaysanayna dagaalkii muxuu ahaa meeshii la oran jiray, iyagoo jihaad ula jeeda. Kuwii kalena waxay bilaabeen waa cibaadaysanayna. Bal fiiri hadda meeshaas, dagaalku waa dagaal qabiil, waa dagaal sokeeye. Cibaadadu xaggay taalla? Waa meel naar, muxuu ahaa, naar la wada shaqaysanayo wey. Marka Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeyaan intaas leedahay qofkaa kale kaasoo horjeeda ku xumee, adigu bal horta ogow inaad dhimanaysido oo muxuu ahaa malaa'ig garbahaaga saaranta wax lagaa qoray. Taas halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa soo haray ninkii la odhan jiray Xamse dee waa fursad maran oo wax lagu shubo waayo, wixii lagu shubo meesha keenaa. Waa hadlayey, laakiin hadduu hadlayey ciddii ka hoos qaadi lahayd baa loo 14-ka iyo 100-ka aqaanaa buu yidhi, yaa ka akhrisanaysaan? Hadduu hadlo iyo hadduusan hadlinba waa tarag maran waayo. Marka wixiisu ka soo qaad male. Adigo waxa weeyaan haddaad iska qayliso, adaa iska hadla mooyaane, ciddii ku dhagaysan lahayd, ciddii amaamiirtaada fulin lahayd, ciddii hadalkaaga falanqayn lahayd, aniga wakti ku dhumin maayo. Isagana halkaasaan lahayd. Waxaa soo haray Fiqi. Fiqi waxa weeyaan diblomaasi, waa niman diblomaasiyadda waxba ka ogey. Wax uu kala ogyahay safaaradaha ma kala yaqaano, xataa safiirada ma kala yaqaano, dowlad iyo systemkeeda iyo qaabay u shaqaysa ma yaqaano. Waa la hadlaaba usoo fariisa. Wasiirka arrimaha gudaha isaga miya? Ma wasiirka arrimaha dibadda? Weliba xataa weli ma ogaa in arrimihii gudaha laga qaado, arrimaha dibadda laga dhigay. Wuxuu leeyahay waxa Hargeysa ka dhacay waxa weeyaan waa wax gudaha Soomaaliya ka dhacay. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Xoosh, mid wasiira, labadooda isma yaqaanaan, waxay ka shaqeeyaan ma yaqaanaan. Dadka dhan oo wasiirada la leeyahay dowladda sheeganaya, shaqaday hayaan iyo taytalkeeda iyo muxuu positionkiisa iyo maba kala yaqaanaanba. Marka Fiqi arrintaa uu ka hadlayo uu leeyahay safaaradaha isaga wasiirka wixii foreign ku shaqo leeyahay isagaa la rabay, muxuu ahaa, qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, systemkoodii, muxuu ahaa. Laakiin maxay ahayd to aniga maxaa laysoo mari waayo weeye. Aniga wadaniyad kama aha, soomaalinimana kama aha. Maxay ahayd toy nimankaanuna meel Soomaaliya ka baxsan may tegine, muxuu ahaa, Soomaaliya gobol ka mid ay tagay. Waa anigu sidaan aaminsanay, gobol ka mid ay tagay, dowladnimana umay aqoonsan. Safiir Soomaaliyeed weeye, may oran safiir Somaliland baan wax looga hadlo. Marka nimankaas in wax looga hadlo anigu ma aaminsanin. Maxay ahayd toy?
Cabdisalaan, laakiin mid isku kaga qabadsiiyey, madaxweynaha Soomaaliya Muuse wuu ka soo horjeeday mar dhexdaas ah, haddana markii dambe baarlamanku ka hambaliyeeyey doorashadiisi, doorashada Somaliland. Haddana wasiirka arrimaha gudaha warqaduu soo saaray, doorashada Somaliland uu hambaliyeeyey. Haddana wasiirka arrimaha dibadda Fiqi warqaduu soo saaray, macni wuu hadlay, wuxuu yidhi lama hambaliyeyn karo, lama buunbuunin karo. Haddana ra-iisul wasaarihii maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi hambaliyo. Dowladda goormay saxan tahay?
Aan ku warramo. Waxaynu dowladda aanu dowladnimada u aqoonsannahayba waa NGO Xasan Sheekh, NGO ahaan bay u shaqaysaa. NGO ma garanaysaa Xasan Sheekh lahaan jiray oo raashinka iyo qayb qaybin jiray, ma xasuusta horta? Ma xasuustaa, macalin?
Nacam.
Maarata isagoo
Nacam, NGO lu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa la yaqaan.
Bahasha dhan waa iska NGO, iskama warhayso. Meeshaan hoteelaan la wadagan yahay, mid mid ka warhayo male, mid walbaba dhinaciisu ka tuuranaya meesha. Inaguna dowladnimo iyo system iyo
Xasan Sheekh Maxamuud markuu iskuulka dhiga anaaba ka mushaar badnaa oo shareholder ahaa. Ku soco.
Ha, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan bahashu isma oga, war laysuma hayo. Waxa weeyaan wax protocol oo yaala male. Maxay ahayd toy kan waa iska hadlaya, kaarimaha gudaha iska hadlaya, waraaq soo saaraya, waraaqdii wax qoray ma garanayuu leeyahay. Kanaa wuxuu ka hadlayaa Somaliland, Fiqi baa ka hadlaya wax dowladnimo luqad wuxuu ku hadlaya, waa iska hadlay, waa la hadlaa buu leeyahay. Muxuu ahaa, Xasan baa hadlaya, muxuu ahaa, hadalkiisii baa isburinay. Wax wada socda male. Waxa weeyaan dad muxuu ahaa salaad isku xigto dhinaba dhinac u jeedsada weeyaan, oo war isu hayno, muxuu ahaa, iimaan lahayd oo macnaha nin iimaana tujinaya ma laha.
Waay ugu
Meeshan marka waxa iyadaa isu war isumay haysto. Meesha dowladnimada nimankan iyaga laftigoodii baan war isu hayn oo muxuu ahaa aan lahayn wax system oo ay ku wada shaqeeyaan lahayn. Marka innagu waxaynu raadinaynaa dowlad iska war haysta. Waxaa wasaarado waxaa jira.
Way ugu dambayntii, Cabdisalaam, waqtigoona kulaalaya daraaddeed, su-aasha ugu dambaysa: ra-iisul wasaaraha maanta markuu soo istaagay meeshaasi, wuxuu hambalyada kadib wuxuu yidhi madaxweyne Ciro ayaa soo baxay, waan hambalyaynaynaa. Guddi doorashaana jira, weli natiijada kuma dhawaaqin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeedna wuu yahay. Marka suu ku ogaaday? Soo isku dir maahan?
Waa isku dir, waa isku dir, waana isku dirna way tahay, oo sababtoo ah ninkii weli laguma dhawaaqin.
Meesha meesha guddi baa jira Soomaan.
Midda kale waxay
Guddi baa jira Soomaan.
May, waa mas-uuliyad. May, waaba mas-uuliyad dar, waxaaba mas-uuliyad darro ah. Horta nimankan Somaliland waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya waa ka gono, dhinac baan ka taagannahay. Waxooda Ama ha may go'ino, waa gobol oo horta qaabay ku go'i karaan meesha maba yaalaba, oo Hargeysa iyo Burcay leeyihiin. Hargeysa Burco hadday meeshay rabaan halaadeen ama cirka halaadeen ama dhulka, laakiin adiga gacanta kuguma jiraan. Nimankan waxbay tabanayaan, wixii ay tabanayeen iyadoo laga qancin, sidii nin xukuma inuu yidhaahdo muxuu ahaa hebel baan u hambalyeynaya shalay, midna uu leeyahay muxuu ahaa khalad baa loo tegey. Waa isku warhaynta aysan isu warhayn, waana khaldan yahay, waana ka gardaran yahay. Adiga gacanba kugu
Maya, laakiin guddiyaaba dhisan sooman protocol ahaan. Macnaha adoo og xataa haddaad mas-uul tahay, idaacadda intaad timaadid hebel baa soo baxay ma dhihi kartid, because guddi baaba dhisanba protocol ahaan. Kuma dhiiran kartid adoo og natiijada. Xataa haddaad og tahay, haddii aad mas-uul tahay, idaacadda intaad timaadid ma arkaysa hebelaa soo baxay ma dhihi kartid. Waa inaad sugtaa, ma arkaysa, macnihii guddigaasi meesha ka dhisan aad ixtiraamtaa, soo ma?
Hadalkiisu hadal fadhi ku dirir buu ahaa marka xaqiiqada runta laga hadlo. Midda kale, war baan kuu sheegaya, Soomaaliya wax protocol yaalla ma waa meel fawda, waa meel aan muxuu ahaa xad xira iyo xarig xiraha la arag. Xasan Sheikh baan protocol lahayn, ra-iisul wasaarahan protocol lahayn, muxuu ahaa wasiiradan protocol lahayn. Dad fawda ah baynu wax ka sugaynaa oo aan waxay kala og yihiin iyo adduunka aan la socon oo gudaha la socon oo waxba kala goyn oo waa la hadlaa.
Laakiin Hadalka xataa siiqada qaabka u yiri waxay ahayd madaxweyne Silaanyo uu dhintay, Allah u naxariisto, shacabka waa shacab casiisa oo aad u wanaagsan. Silaanyo madaxweynehi afareed buu ahaa, ma arkayse, macnihi Muuse Bixi baa soo maray kan shanaad, kan lixaadna hadda waa Ciruu yiri, waanu hambalyaynayna.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadal mas-uul kuma hadlin, waa bilaa protocol. Waxaa kaloo aan macalin aan raacinaya oday maaragtay hole la yidhahdo reer baadiyaha maaragtay oo oday hooley
Oday hooleyga
oday hooley oday ismuujiyo yaan laga
oo dhuxusha ka jari jiray Walaweyn.
Ha, anigu marka nimankaasu reer Walaweyn buu ahaan jiray waagii hore, geela ku qali jiray oo kawaan la ahaan jiray. Odaygaas maxay ahayd? Odaygaas muxuu ahaa, wuu iska hadlaa, wuxuusan shaqo ku lahayn buu ka hadlaa oo usan waxba ka ogeyn iyo mas-uul iyo waxbuu iska sheegta aan waxba ka jirin. Ragga dawladda ku jira
Irir Samaale, Irir Samaale ninkii watay Irir Samaale.
Irir Samaale waxaasuu iska sheegtaa moogta, wax uusan waxba ka ogeyn oo badow iska dhexgalay moogta. Dawladdan waa holey, holeygaa iska hadlaya intuu soo fadhiisto.
Dowladda holow miya?
Dowladda holey weye.
Ninkii yiri Hargeysaan tegey, macnihi waxay igu soo rida baash lacag la'aanaan ahay.
Ha, igu soo rida wakaas weeye, holey weye, Hargeysa tagay.
Marka lacagta dowladda in wax loogu riday rabtaa bes, hooley waay holow.
yiri Waa holey weye, intii lacag loo ururiyo loo qaaraaday biyad 50,000 oo carruurteedii ay iskoolka u dhistaan ka soo dhig.
Markii dambena uu ku biyo keenay, ma ogta, war dowladna ma waa qurun uu yiri waxaas.
Markii dambena Markii dambe wuu ku biyo keen. Marka dowladda waa holey weeye, dowladda gebigeedu waa holey weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay Cabdisalaan ayuu ahaa qosolka naga dhameeyey. Aad iyo aad buu u mahadsanyay Cabdisalaan, ma arkayse sida fiican ee ma arkayse waktigiisa uu inoola wadaagay. Jugjug meeshaada joog ayaa ku xaqleh hadda, ma arkayse, macnii sida aan arko doodaha waktiga gabagabada ah.